Halkan waa Sahanka TV. Qaybtan waxaanu ku eegaynaa Villa Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa dagaal ku kala tegaya, iyadoona la isku hayo arrimaha doorashooyinka. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh u sheegeen inay qabsanayaan doorashooyin dadban, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu ogolaaday in baarlamaanka ay soo doortaan. Sidoo kalena madaxdan maamul goboleedyada waxay tusaale usoo qaadanayaan doorashadii shalay ka dhacday magaalada Laascaanood ee lagu doortay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba Lafta Gareen iyo Qoorqoor ma ka bixi doonaan garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale xisbigiisa ma faarujin doonaan? Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Lafta Gareen iyo Qoorqoorna shalay Muqdisho ayay soo gaareen, maantana waxay madaxtooyada kula balansan yihiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo dowladda ka tirsan. Wararkii ugu dambeeyay ayaan eegeynaa. Lafta Gareen wuxuu ka cabsi qabaa in kursigiisa laga qaado oo seefta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay isagu qabato, maadaama madaxweynuhu uu la heshiiyey xubnaha mucaaradka ku ah Lafta Gareen sida Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Sakiin oo aad taqaanaan inay markaasi Lafta Gareen dagaal uu kala dhexeeyo. Macluumaadkaas oo dhan ayaan eegeynaa. Soo dhawaada, muuqaalkan sheer garay, meel fog gaarsii, aragtidaadana waad nala wadaagi kartaa. Haddii aan ku bilowno, madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya ayaa dagaal ku kala tegi kara maalmaha soo aadan, iyadoona la isku hayo arrimaha doorashooyinka. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa hadda bannaanka iskeenay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay u sheegeen in waxyaabaha uu wado aanay suurtagal ahayn, isla markaana iyagu aanay u cuntumaynin. Lafta Gareen wuxuu doonayaa in la fasaxo oo uu qabsado doorasho dadban, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh isaga ballanta uu ka baxay, isla markaana uu ogolaaday in baarlamaanka ay isaga soo doortaan. Sidoo kale Lafta Gareen wuxuu tusaale usoo qaatay in doorasho dadban ay ka dhacday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasoo shalay lagu doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen oo maamulka Waqooyi Bari ah. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaad ogeydeen inuu horay doorasho u qabsaday. Lafta Gareen wuxuu leeyahay marka annagana waa in naloo ogolaadaa oo naloo fasaxaa doorasho dadban inaan qabsanno oo aan dib usoo laabanno. Lafta Gareen wuxuu rabaa inuu xukunka sii joogo, isla markaana 5 sano oo cusub uu qaato. Lafta Gareen wuxuu kaluu shaki ka qabaa xubnaha uu la heshiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh sida Shariif Sakiin iyo sidoo kale Maxamed Mursal oo guddoomiyaasha hore ee baarlamaanka soo noqday. Labada nin waxay aad u doonayaan kursiga Lafta Gareen uu ku fadhiyo ee madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxaa kale oo jirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xubno kale rabo inuu la heshiiyo oo mucaaradka Lafta Gareen ah. Isu soo dhowaanshaha Mursal, Shariif Sakiin iyo Madaxweyne Xasan Sheekhna Lafta Gareen waxay gelisay tuhun weyn oo ku saabsan in kursigiisa loo wado xubnahan. Madaxweynaha Soomaaliya lama oga tallaabada uu qaadi doono iyo sida uu arrintan uga falcelin doono. Markaan taas ka soo tagno, Qoorqoor oo isagana ah madaxweynaha Galmudug ayaa isagana tabasho qaba, wuxuuna rabaa isagana in la fasaxo oo uu qabsado doorasho dadban oo isagu uu kusoo laabto. Labada nin cabsi weyn ayay dareemayaan oo waxay ka cabsi qabaan in kursigooda loogu tago oo madaxtooyada Soomaaliya xubno kale ay halkaasi geysato. Si guud madaxda maamul goboleedyada iyaga dhammaantooda marka laga reebo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni waxay rabaan inay doorashooyinkooda qabsadaan. Waxaa kaloo kusoo xigay isagana Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, isagana wuxuu rabaa in la fasaxo oo uu doorasho qabsado. Villa Soomaaliya waxaa wadahadalo maanta dhinaca kale ku yeelanaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyagoo ka wada hadlaya arrimaha siyaasadda, gaar ahaan cabsida ay qabaan madaxda maamuladan ee ku wajahan in xubnaha mucaaradkooda ay Villa Soomaaliya safkeeda gashatay, kuwaas oo ay u aragto halis dhow oo siyaasi ah. Ila wareeddo aad ugu dhow dhinacyada maamuladan ayaa sheegaya in ay doonayaan dalbashada doorasho ay qabsadaan oo dadban haddiiba madaxweynuhu ogolaaday in isaga cod baarlamaan lagu soo doorto, kana baxay heshiiskii ay horay u galeen ee ahaa in madaxda lagu doorto qof iyo cod iyaga oo aan talo laga siinin. Koonfur Galbeed ayaa u aragta in waa soo dhaweysashada Xasan Sheekh ee Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal ay dhankeeda halis ku tahay. Sidoo kalena Aadan Madoobe ayaa cabsi ka qaba in mucaaradkiisa qaarkood awood la geliyey. Shirkan ayaa ka soo hormaray ama laga soo hormariyey mid la qorsheeyey dhammaadka bisha Sebtembar ilaa bilowga Oktoobar oo ay Villa Soomaaliya doonaysay in ay ajandaheeda doorashooyinka ku shaaciso. Dhinaca kale markaan eegno, dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in aan la aadi doonin doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana isaga lagu soo dooran doono teendhada Afisyooni, baarlamaankana ay soo dooran doonaan, laakiin xildhibaanada madaxweynaha dooran doono waxay ku imaan doonaan doorasho qof iyo cod ah, sida madaxweynuhu uu shaaciyey. Arrintan marka maamul goboleedyada waxay keentay inay iyagu aragtidoodii hore bedelaan, isla markaana doorasho dadban iyaga ay qabsadaan si ay u soo laabtaan. Haddii marka Lafta Garan soo laabto, Qoorqoor soo laabto, sidoo kalena Cali Guudlaawe soo laabto, Denin uu horay u soo laabtay, Axmed Madoobena soo laabtay, Firdhiyana soo laabtay, waxay noqonaysaa in dhammaan madaxda maamul goboleedyada aan wax isbeddel ah ku imaanin oo xubnaha oo dhan ay wada joogaan. Sidaas ayay noqonaysaa. Axmed Madoobe kiiskiisa waa gooni oo isagu dowladda federaalka ayuu dagaal la galay oo khilaafkooda ilaa iyo hadda waa uu taagan yahay. Haddii mar maamul goboleedyadan loo fasaxo inay doorasho dadban qabsadaan oo iyaga haddana ay soo laabtaan, meesha waxaa ka baxaysa dagaalka dowladda ay ku hayso Axmed Madoobe, maadaama Axmed Madoobe isagu lagu haysto maxaad u qabsatay doorasho dadban. Sababta loo weeraray oo loola dagaalayo waa sidaasi. Adiga sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ogolaado in teendhada loo laabto, doorasho dadbanna uu mar kale isagu ku soo baxo ama madaxweynaha soo socdo lagu doorto? Sidoo kale madaxda maamul goboleedyadan ee hadda cabsida qaba iyagana maxaad ka aaminsan tahay oo aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad sheergarayso oo meel fog aad gaarsiiso. Waxaad ku darsataa inta badan madaxda maamul goboleedyada waxay ku wada jiraan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh, marka laga reebo Siciid Deni iyo Axmed Madoobe. Inta kale waa xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh ee cadaaladda iyo wada jirka, waana xubno aad ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya. Haddaba wixii soo kordha waad la socon doontaan iyo shirka la filayo in madaxtooyada ay ku yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale madaxtooyada. Shirkaasina wuxuu dhici doonaa dhammaadka Sebtembar iyo Oktoobar bilowgeeda. Intaan ku kulmayno muuqaalkan kiisi xiga, nabadgelyo.
Shacabka reer Xamar Jadiid, ganacsatada Xamar Jadiid iyo dhammaan odayaasha iyo guddoomiyaha suuqa Xamar Jadiid iyo xubnaha maamulka la socda dhammaan, waa salaamantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Reer Xamar Jadiid, waxaan rabaa inaan idiin sheego kormeerkan kooban oo halkan aan ku nimid waxuu ma ku saabsan yahay cabasho maalmaha naga soo gaaraysa suuqan oo ku aadan xan ah in suuqan la cabiray amba la cabiri rabo ama ay dad cabirteen. Maalmo dhoweed ayay ahayd markaan suuqa Bakaaraha aan tegey oo aan ku dhawaaqay in suuqda magaalada Muqdisho ay ahaa doonto suuq dadka suuqleydaana ay ku ganacsan doonaan, dowladda hoosena ay maamulayso, wixii casriyeyn iyo qaabayn iyo maaragta naqshadayn iyo wadda bixin ee waa halkeedii, laakiin inaan dad gaara iyo ganacsato aanan suuq looga dhigaynin ayaana sheegay. Haddana halkan waxaan ka caddaynayaa in suuqa Xamar Jadiid cid loo cabiraayo amba loo cabiri doono inaysan jirin oo suuq sii ahaa doono haddii la yidhahdo. Arrintaas marka waxaan leeyahay si nabad aha ugu ganacsada suuqiinna. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa marka waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa arrintaas marka waa arrin qaraar oo dowladda Soomaaliya, waa qaraar madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in suuqda shacabka loo ilaaliyo oo aanan ganacsato jeebweyna aynan si fudud uga qaadanin. Wax alla wixii dukumiinti ah oo hor ama dib galayna hadda halkaan ka caddaya waa kansal. Wax dukumiinti ah oo hor ama dib u galay waa kansal. Waana markaan waxaa la rabaa suuqiina ku ganacsada, waddooyin ha loo bixiyo. Haddii dhib Ilaahay nooma keenay dhib ka dhaca gurmadka inuu soo gaari kara kaliya ha la xaqiijiyo. Dhibaatadii suuqbacaad oo kale kaliya ha laga ilaaliyo. Annaga waxaan idiin soo diraynaa oo kaliya waaxda suuqyada oo waxaad uga baahan tihiin dowladda maaragtay hoose ee Xamar idinla habay hayso, idinka gacan sii hayso, canshuurtana hala bixiyo, nabad iigu ganacsada, suuqana waa suuq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.